Kenya ka socday oo isku bedelay xaalad boob iyo dhac loo geysanaya dukaamada Soomaaliyeed ee hotelada. Wararkii ugu dambeeyey Kenya ayaan barnaamij ku falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda lagu ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xiran Tiiti Cade meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar, waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiideoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal aan ugu talagalay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Kenya, ibnaayaanbaxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka socday halka oo isku bedelay boob iyo dhac loo geysanayo hoteeladii iyo dukaamadii Soomaaliyeed. Sidaan wada ognahay, Soomaali badan ayaa waxay ku dhaqan tahay dalka Kenya oo weliba ku leh hanti maguurto ah iyo kuwa ganacsiba. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in dukaamadii Soomaaliyeed ama aa arki doontaanba la bililiqaysanayo, weliba si live ah loo daldalanayo. Sidoo kale hotel ku yaala ama restaurant ku yaala magaalada Mombaasa, ganacsato Soomaaliyeed oo halkaa ku lahaa ayaa waxa uu halkaa ku toogtay saddex ka tirsan banaanbaxyaasha dalka Kenya, kadib markii uu ka ceshanayay hantidiisa oo ay rabeen in ay halkaa ku boobaan. Marka hore waxaa rabaa inay ila aragtaan ninkan oo bastoolad wata oo hadba ceersanaya, xabad ku ridaya dad banaanbaxyaal ah oo isku dayayay inay hoteelkiisa si xoog ah ku galaan. Ninkan waa nin Soomaali, ugu dambeynna waa la xiray, wuxuuna toogtay saddex ka tirsan banaanbaxyaasha kasoo qayb galay banaanbaxa, rabayna inay dhacaan hoteelkiisa. Saa ujeediin, waxaa lagu tuurayaa dhagaxyaal, khamiisuu wataa, bastooladoo gacanta ku wataa, wuxuuna taagan yahay iridda hoteelkiisa, wuxuuna leeyahay carwaa kii soo dhawaada. Xabadoo ku ridi markaan waa la kala cararay, way ka kala carareen. Waa kana, wuxuu leeyahay saas sidaas, marba dhinac ayuu u cararayaa, marba dhinac ayuu usoo cararayaa, asiga oo naftiisa iyo maalkiisaba difaacanaya. Waa nin geesiya, waa nin Soomaaliyeed oo weliba hoteelkiisa waxaa la leeyahay waxaa ka qadeeya keliya dadka hantiilayaasha. Waa hoteelada ugu qaalisan ee Mombaasa ka dhisan. Ayagana way ogyihiin dadka banaanbaxyaasha waxay usoo bartilmaamsadeen inay meeshaasi ka helayaan waxyaalo badan oo qaali ah. Marka ninkan waa ujeediin, dhagaxaa lagu tuurayaa, meeshaas ayuu taagaya, bastooladiisuu wataa, cararkii soo dhawaada ayuu leeyahay. Ninkan ugu dambeyn wuxuu tooganayaa saddex ka tirsan banaanbaxyaashaasi oo weliba si toos ah uu tooganayo. Waa kana, waa u toogtay, ya waa toogtay, waa ujeediin mar saddexaad. Way ka tirsanayaan bastoolad, waa ogtihiin, ayadana xabado badan ma qaado. Marka asigana dhagaxa aad uu ugu socdaa. Xaaladda ayaa ku xumaatay, kadibna dhinac ayuu usii cararayaa banaanbaxyaasha maadaama ay kusoo tiro bateen, dhagaxuna uu aad ugu soo zaa'iday. Runtii xaaladda dalka Kenya meel cakiran ayay maraysaa. Markaana aan ku dubo magaalada Islii, xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Soomaalida ayaa markaan lasoo bursanayaa, sidaa maqlaysaanba. Haddaaya ayaga ayaa wax bursadeen, laakiin hadda Soomaalida ayaa la bursanayaa, maxaa yeelay dalka waa loogu tiro badan yahay, dalkaana dadkii lahaa baa bannaan baxaya. Laakiin Soomaaliya qoomiyadda labaad ayay ka tahay, maadaama ay dhul ballaaran ka degan tahay Soomaaliya. Waa sidaas bay xaalku maraysaa, saa u jeediin.
Ilaa hadda waa degi laadahay baash. Horay gadaal, horay gadaal la isku burbursanaa. Shanta Soomaali aana ku dhex jirto. Soomaali wax ka maqan ma lahan. Shanta Soomaali waa u midoobeen. Waxaa la rabaa saanoo kale dagaalka Itoobiya inay ugu midoobaan la rabaa ee baddooda u dhacsadaan.
Xaaladdu aad bay runtii u cakiran tahay, waxay maraysaa meeshii ugu saraysay. Madaxweyne Ruto waxaa la leeyahay waa ku fashilmay in uu dalka Kenya hogaamiyo 5 sano ee soo socota. Sababta loo aaneynayna inuu Ruto fashilmay waa in uu ka dhigay sirdoonka dalka ninka ugu sareeya Soomaali, wasiirka gaashaandhigana uu ka dhigay Soomaali. Marka Ruto waxaa la leeyahay siyaasadda Kenya waa uu ku fashilmay, wuxuuna gacanta u geliyey Soomaali. Marka hadda xaaladda Kenyaanka iyo Soomaalida ayay hadda ka dhex tafan tahay, meel xun ayayna maraysaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya asagana wuxuu leeyahay waa inuu iscasilaa oo uu xilka ka fariistaa ninka la yihahda Xaaji, oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya, oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Soomaaliya. Markaana waa booliiska Kenya oo runtii ayaga xitaa la ceersanayay. Markii ay xaaladda aad u adkaatay, booliiska ayagaa cararaya, naftooda ayayna u baqayaan, maxaa yeelay biyo kaa badan iyo dadkaa badan waa ay ku qaadaan. Saa ujeediinba, waa booliiska oo ka sii cararaya, banaanbaxayaashuna ay aad u soo hataagayaan oo ay dhagax tuur ba'an ay halkaa ka geysanayaan. Runtii marxaladaha dalka Kenya marba markasii dambeyso waxa ay sii maraysaa meel halis ah oo runtii xaaladii meel ay ku dambeyn doontana aan la qiyaasi doonin. Markan waa bililiqo toos ah oo ka soconaysa Islii. Sidaa ujeediin, waxaa la sii wataa joodariyo, waxaa la sii wataa
Hiyo ni kuka guy.
Mashiinka Dhaqdo ayaa la sii wataa.
Hii ni generator.
Dadka aad ayaa loo buuqaa sida ujeedin joodariyaasi. Waxaa iska dad Soomaaliyeed oo intaas ku siyo tiir iyo tacabeelayay, hantidoodna gelinayay 25-tii sane ugu dambeysay magaalada Nairobi. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in hantidooda la dhacayo, dukaamadoodana la daldalanayo. Xaaladdu waa meel jaan iyo jihaba lahayn. Waa markii miisaaniyadda baarlamaanka Kenya ay ansixiyeen in miisaaniyadda dalkaasi kor loo qaado, laakiin dalka shacabka Kenya oo ka cabanaya shaqo la'aan iyo baahi jirto in ay ogoleen in weliba miisaaniyad lasii kordhisto oo la siyaadsado. Waxay leeyihiin saacadaha soo socda xitaa White Houseka looga taliyo ama aqalka madaxtooyada Kenya ayaan Ruto ugu tegi doonaa. Marka xaaladdu way cakiran tahay haddii mar banaanbaxyaal buuq wata ay qasayaan magaalooyinka kala duwan ee dalka Kenya. Maxay kula tahay, daawade, in dad Soomaaliyeed oo halkaasi muddo dheer ku dhaqnaa in hantidooda ay noqoto hadda mid baylax ah oo ay cadow mar walba gacanta u geli karto, walow dukaamada qaar xitaa la qaatay oo hantidooda la daldashtay? Haddii aad fikir qabto, waxaad noogu reebi doontaa commentiga. Haddii ay xitaa adi hantiila aad ahayd oo waxaagala daldashtay, commentiga ayaad noogu sheegi kartaa. Videogan intaana kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idinka codsanaya haddii aa cusubtiin inaad subscribe dhahdiin, haddii aa horey ila joogtiinna aan idin xasuusinayo inaa video aan like saartiin. Like-tu waxay iga caawinaysaa in video meel fog gaaro, si dad badan oo sidaad oo kaleana ay channelka u bartaan, ay ugu soo qayb qaataan daawashadiisa. Tan iyo kulantideena dambe, waa nabadgelyo.